Maamulka gobolka Banaadir iyo ururka iskaashiga Islaamka oo ka jawaabaya baahida danta yar ayaa gargaar gaarsiiyey qoysaska kusoo barakacay degmada Dayniile iyo deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, taasi oo ka timid hay-adda gargaarka boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Boqolaal qoys oo ka mid a dadkaasi oo kasoo barakacay dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan degmada Qoryooley ayaa loo qeybiyey noocyada kala duwan ee raashinka si ay ugu maareeyaan noloshooda. Maxamed Axmed Cigaal oo ku hadlay magaca hay-adda OIC ee iskaashiga Islaamka oo loo wakiishay deeqda ayaa sheegay in ay sii wadayaan gargaarka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiyahan ugu mahadinaynaa sida fiican oo nidaamsan oo hawsha usoo diyaariyey, dadkiisa u nidaamsaday, nabadgelyada u sugay. Waan ku mahadinaynaa guddoomiye Jacfar. Maamulkana waxaan aad uga mahadnaqaynaa sida xoog gale uga qayb qaateen oo noo soo garab istaageen oo aysan nooga istaagin. Waxaan u mahad celinayaa Markas Binu Salmaan oo nagala joogo akhiina, yani Abumahana, iyo annaga OIC ah oo raashinkan maanta kunka ah aan halkan keennay. Insha Allahu tacaala kuwo kale waa qaybin doonaa Sabtida iyo Axadda.
Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa arrimaha samafalka.
Waa soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wixii kale oo ay heli karaan iyo cid kale oo caawin kartana ayagana waa soo dhaweyn doonaa, waana ku mahadsan yihiin maamulka gobolka oo na soo gaarsiiyey dadkaas iyo raashinkaas la siinayo, ayagana u mahad celinaya.
Basma Caamir Shaketi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa kaalmadan uga mahadcelisay dowladda Sacuudiga.
Deeqdaas oo ka kooban 5500 oo loogu talagalo qoysaska ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan, degmadaneeti Dayniile hadda waxaa ku sugan 1000 qoys, Garas Baaleyna sidoo kale 1000 qoys aan kusoo dhiibnay. Deeqdaas oo naga soo gaaray dalka Sacuudiya Carabiya, Malakal Salmaan, Markis Salmaan ayay naga soo gaartay. Deeqdaana maaha tii ugu horreysay, waa markii labaad ay keenayaan magaalada Muqdisho.
Sanadkii hore ee 2018 ayay ahayd markii wafdigii ugu horreeyey ee ka socday hay-adda gargaarka Boqor Salmaan ay yimaadeen magaalada Muqdisho si ay u qiimeeyaan baahida dadka soo barakacay, iyagoo xilligaasina gacan ka geystay caawinta dadka sooman. Maxamed Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.